Stephen Schwartz oo ah diblomaasi Maraykan ayaa ugu baaqay Midowda Afrika inuu galo qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku tilmaamay inay gaadhay guulo waaweyn oo la xidhiidha nabadgelyada, dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ay samaysay 30kii sano ee ay Soomaaliya kala soo noqotay xornimadeeda. Stephen Schwartz oo ahaa danjiriyihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya sanadihii 2016kii ilaa 2017kii ayaa warbixin dheer ka qoray Somaliland, waxaana soo turjantay wakaalada wararka Somaliland ee Solna. Waxaanu ku sheegay warbixintaasi inay Somaliland samaysay horusocod dhinaca ammaanka, dimuqraadiyadda, islamarkaasina ay qabatay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu tartamay. Diblomaasigaasi waxa uu sheegay in Midowda Afrika in sanadkii 2005tii Jamhuuriyadda Somaliland u direen wafdi xaqiiqa raadin ah oo warbixintii ay soo saareen garowshiya siisay xaqa ay ka tashiga madax banaanida Somaliland. Master Stephen waxa uu ku gubaabiyey Midowda Afrika inay xilligan galaan arrinta Somaliland oo ay u diraan wafdi xaqiiqa raadin ah oo dib u soo qiimeeya xaaladda Somaliland. Waxaa kaloo ku booriyey in Midowda Afrika wadahadal u qabto Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina uu damaanad qaado sidii wadahadalka u midho dhali lahaa. Diblomaasigaasi Maraykanka ahi waxa uu ugu baaqay in Midowda Afrika ay caddeeyaan guulaha iyo sidoo kale horumarka kasoo ifaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Master Stephen Schwartz uu soo jeediyey dowladda Maraykanku inay dalalka Afrika iyo kuwa kaleba ay ku dhiiriyaan in laga gungaadho qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ku booriyey inuu qoro warqada la mid ah tii uu Maraykanku 1960kii ugu hambaliyey Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaasi oo Ingiriiska ka qaateen xornimadooda.